Dadka u sheeg dhibaatadaasay ku dhacday, because ani waxaa u malaynayay ninkaana u dadaalaya xaajigayga 12-da sano qabay, saddexda ciyaal u dhalay, horumarka u suubinayay.
Naagahan mudul gubtay, mudul dhisan kama naxo. Maahmaahdi faylka eedoo qaladka ee intaa soo qaadatiin, waxa gurigiina dhisan u baahan ma jiree. Guryahan aad sabarka iyo qashinka inta ugu dulqaataan, cudurrada marka idinku dhacaana laidinkaga tagaayo. Saaxiib, wax isku fala. Wallaahi bilaa, naagta koowaad iyo naagta labaad iyo naagta saddexaad maa naagtaan aan maqlaya aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta dhan meel ba joogtana, mar kale muuqaal cusub. Halka anaga daawanayso channelka Gabar Cadaado. Hadduu subscribe waxaa kaa codsana subscribe naa soo saarto, kamid noqoto baadana jecel. Aad iyo aad mahadsantahay asxaabta nagu soo biirtay, kuwa hore noola joogay. Shidaalka channelka hee waa like, comment, share. Like-tan waa ku yaraysan, videoyaasha qaar cirkaa geliseen. Like waa inaad saarteen videoga. Maxaa qaldan? Like saara si dad kale u arkaan, ma fahanteen? Like saara channelka, waa inaad kor u qaadin. Hallo dumarland ma dhahdeen? Ani ma ku jiri dumarland ma dhahay. Okay, kulligiin wiil ee gabar, ani dumarland xoogaa yariis ma aragtay, qalada ka fahansanahay. Dumarka inay israacaan way fiican tahay, dumarka wax isku sheegaan way fiican tahay, laakiin ereygaas si qaldan aa loo isticmaalaa sometimes, okay? Si qaldan aa loo isticmaalaa. Marka sidaas qaldan anima oo kasoo horjeedaa xoogaa ma aragtay. Gabdha waxaa arkay xijaabka wax ka sheegaayo oo dumar laanaa nahay dhahaayo, gabdhaha waa la ciilay, dumarka qaladay diinta ka gashay. Marka sheekada marka dhinacaas loo riixo, ani banaanka ka ahay, ma fahanteen? Marka soo wada dhamaada dhammaantiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Channelka sida u kala kicisan, wow wow wow, mar dhow 50K aa u dabaaldegi rabaa umaleyna. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waxaa waaye adinkana gaarsiin kartiin, adinkay gaarsiin taageerayaasheeda inta daacadda jecel oo runka hadalka jecel oo afkaan dheer jecel. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaa idinka dabageeyo. Horta anuu meelaha iska warwareegayo qisooyinka, horta camal qisooyinka ana weligeyba arka jiray, qisooyinkan camal aan weligeyba arka jiray, laakiin ana qalad ay leeyihiin. Anoo meelaha iska wareegayo, naag baa qisadeeda soo dhibtay. Waxay dhahday ninkayga asagoo waxba haysan. Meeqasanaan dhegeysanayna anaga, meeqasanaan dhegeysana? Ninkayga hi asagoo waxba haysan hi baa usoo samar hi, markoo wax helay hi waa iga tegay hi. Meeqasanaan dhegeysanoona abaa macaane, waa ku daalna arrintaas. Maalin walba ninkeyga asagoo waxba haysan, marka xilliga cunuga hore dhalaa hi, baahiyaa dareemaya, jidkaan ku dhecdhacaa hi. Meeqasanaa maqloonaa, meeqasanaa maqloonaa? Baahiyaa ugu soo samray, markuu wax helo iga taga. Ha samrin, yaa ku yiri baahida ugu samar oo kaala dardaarmay? Asagoo markuugu samrooyey. Gabartan hadda waxaa ku dhacay, xaaraam caleyk, xaaraam caleyk. Kuwa lamidana way ku dhaceen, dad badan ay ku dhaceen. Ninka markuu baahan yahay waa ku rabaa, baahida igu dulqaadoo ku leeyahay, okay, si uu shahwadiisa xalaal ugu guto. Laakiin adiga maalinkii aa baahida ku qabato, adiga baahida kugu soo wareegato, ma kula joogaayo, xaaraanig tahay, uu ka tagaa. Laakiin meeqasanaa maqleyne, meeqasanaa maqleyne? Naagaha qaar waxay u malayaan ninka inuu ka tagaayo ayada intay horumar isgaarsiin lahayd inay asaga gaarsiisay ka jeceshahay. Horumar waayade meesha war waxa ugu yar maantay oo hadda qaybta Yurub markaa joogno, waxa ugu yar ee naag horumar ku gaarto waa inay gaari qaadato, laysinka qaadato, kow isku filnaansho ay gaarto. Naagaha qaar waxay taageen, aniga laysinka haddaa qaato hebel waa tagaa. What's wrong with you, xabiibti? Hebel hadduu tago maxaa kaa gala? Markuu tago waaba isku filantahay, isku filnaanshaaba gaarebe. Hay, maxaa u maleeyaan marka maadaama ilmaha uu caawinayo ninkan oo ilmaha iskoolka geynayo, ilmaha inuu ka naxo, laysin hadday qaato ee naagta isku filnaato inuu tagayaaba ka dhaadhacsanbo. Hadda xariifadan marka warkiyaa idinku taan, aanan war badaniya, waraa iga batay. Xariifadan marka ninkeeda asoo kaba gadaayo ee u dulqaadatay. Kabaha waa aragtay laamiyada, maxaa Bakaaraha, suuq Bakaaraha, meel kaba lagu gadaa jirto Soomaaliya oo gaarigacan lasoo saarto. Meeshaasoo kaba ku gadi jiray dhahda ninkayga. Kabihiisa uu gadaayay, saddex cunug ay u dhashay. 12 sana laisqabay, 12-kaas sano saddex cunug ay u dhashay. Ilmihii afraad ayadoo raadinayso, cudurka kansarka ku dhacay, walcibaadu billah. Gabadhii waxaa layidhi daawey u baahatay, lacagtii wuu u diiday. Soomaaliya waxu aruurisaa layidhi. Waalidkeed iyo walaalaheed lacaga haystaanaa la dhahay. Waalidkeed iyo walaalaheed markay arkeen dad kale inay wax u gureen oo qaraabe, wax yaray ku dareen. Ninkii wax diidaa isna wax yaroo ku daray. Gabadhii waa baxday, Indiya tagtay. Hindiya markay tagtay gabadhii waxaa lagu leeyahay iyadoo qaliin ku jirto oo kansarkii ka qabasho laheen oo adduunkii oo dhan uu ku faafay, ninkii waa soo baxay. Muxuu sameynahay Faarax? Maxaa ka sugay? Maxaa ka sugay Xaliimo? Hay hay Xaliimo, Faarax maxaa ka sugay? Maxaa kaloo Faarax ka sugaynaa? Gabartii intay qaliinka ku jirtay waxa kaloo Faarax ka sugayna? Commentiga kusoo qor. Hababababa intuu dhahay anaa kuu sheegayay oo naag dhab isku siiyey. Waxa kansarka ku dhacay adi waaye, waxa shalay gaajada darbi ku dhacdhacay adi waaye. He doesn't care, wax uu kugu falaayo ma lahan.
Marka Xaliimo, ma iska daynaa nimankan aan horumarka gaarsiinayna? Balaayo horumar nimaha idin gaarsiisay, ma iska daynaa? Maku tusaale qaadanaysiin 90-ka gabar walba oo saanaa igu dhacday? Tanaa hadda gasha waa kuu sheegtay, warka ma maqlaysaa? Cadaway igu tahay, gurigaygunoo dhisnaaday ka xun tahay, naagtaa nolosheeda kasoo burburtay, haa, waxay wax iigu sheegayso, haa, nolosheeday ka xun tahay. Halow, noloshaada yaa ka xun? Yaa u baahan? Adaaba qurunkeeda iyo wasaqdeeda dhex fadhiyaa lagaaga digooyaabe. Yaa u baahan noloshaada kaa xumaanaya? Qofka khabiirka ah ee waxaan kuri taariikhyahanka ah ee adduunyada usoo joogay uu wax kuu sheegayo, uu kuleeyahay, "Waryaahe, khibradiyo socotaa ahay, waxaan aniga waa soo arkay adduunkan waa usoo joogay, waxaan ka joogo." Markuu ku dhaho, uu kaala taliyo, uu qiso kuu sheego, uu ku dhaho, "Saanaa sameey, saanaa sameey, yeel." Hadda sida gabadhan oo kale way noo sheegtay, waxay ku tiri, "Aniga waxaana igu dhacay, ninaan usoo sabray, cunuga goowaada baahi darbiga kula dhacdhacay." Mid kale waxaa arkay maanta guurka ku cusub yaho dhaas, "Hebel wallahi waxa ma haysta, laakiin waa isjecelnay." Jaceylka ka dhex arkay, wallahi jaceylka aa ka dhex arkay. U sabar. Maalin walba naagaa kuusoo sheegaysa, waxay ku leedahay, haa, maalin baa laguu soo shaxulo, ninkii saan yeela kana yeel. Naagahan mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Maahmaahdi faylka eedoo qaladka eed intaa soo qaadatiin, waxa gurigiina dhisan u baahan ma jiree. Guryahan aad sabarka iyo qashinka inta ugu dulqaataan, cudurrada marka idinku dhacaana laidinkaga tagaayo. Saaxiib, wax isku fala. Wallaahi bilaa, naagta koowaad iyo naagta labaad iyo naagta saddexaad maa naagtaan aan maqlay aniga. Naag walba wuxuu ku leedahay, "Waa usoo sabray, waa usoo sabray, haa, markaan u sabray buu iga tegay, markaan saan yeelay." Sheekoy ku dhacay. Tii koowaad ma aha, tii ku hakanaysa maahan. Ee naaga wax maqlo oo waxaan ku yiri aqli yeeshta noqda. Haa, kuwiina dhibanaan sheegaa aniga, kuwiina dhiban. Kuwii dhaqan waa dhaqan yihiin, laakiin kuwa dhiban oo dhahay waa u samraa, abay, sabar ma jiro. Teeda kale, marka asaga horumar gaarsiinaysa, adiga shilinkaaga meel ku ridatid, dahab maa ku gadatid, ma adiga horumar isgaarsiisid? Markuu ninka korkaaga lacag ku yeelana, ilan waa isla korteen, waa isla joogteen gurigaas. Markuu asaga meeshaas wax ku gadaay, adina maxaa geeskiisa wax uga furaweysay? Maxaa wax uga furaweysay? Sabab way asaga bis horumar u gaarsiisay. 100 qiso aniga ogahay, 100 qiso. Gabadha hadda kahor qisadeeda waxaa ku dhacday, Ilaahay ha caafiyo, way xanuunsan tahay. Ninkii markii ayada xanuunsatay, isla gurigeedii, hadda waa isla gurigeedii boo naag dalq soo siiya. Abaa macanto, ka war, ka sheekey. Ayada markay fiyoobeed naagtiisay ahayd, markay xanuunsatay naagu dalaq soo siiyo. Sheekaas koomeynoo tahay anaga, koomeynoo tahay abaaheeley saan lagu sameeya hadda, koomeynoo tahay, koomanoo ahan. Laakiin naaga wax maqlaa ma nagu jiraan. Naag garoob hadday wax kuu sheegto, waxaaba taagantaa mudul gubtay, mudul dhisan kama naxo. Shame on you. Maxaa lagu falaa mudulkaaga dhisan macnaha oo nagaga 15 haddina lasoo fura anagana yaa anaga dulmiyaan diidnay iyo qurun ina lagu danaysto. Ma fahmaysaa? Dulmi iyo qurun haddaan qaadanayno, 100 cunugaan tana laka dhalo, saas darfahana lakugu dhegdhegi lahaa saacadaan, ma fahamti? Waa madaxana laka abuyisi lahaa. Marka dulmiga intaa iska daysiin, waxaanoo kale naga dhaafa. Hadda dhageysta qoftaan calaacalka ka dhacayo, qisadeeda soo dhiibta, naaga soo dhiibta, TikTok joogo, bal ila arka.
Soomaali Dasandala la dhahaa. Ninkaas 12 sano isqabeen. Adiga way caawintay, lacagay u save garaysa, ayuutay u gashay, way usoo dadaashay, lacag fiican uu noqday, kaala arag. Gabadhana family oo lacag heystana way ka dhalatay. 12-da sannadood saddex ciyaale u dhashay. Kii afraaday raadinaysay. Marka kii afraad ayadoo raadinaysa, waxaa laga helay tumor. Tumorka wuxuu ku noqday cancer, uterus cancer. Waxay noqotay inay Hindiya la geeyo oo laga soo qalo. Lacagtiyaa loo baahnaa. Ninkeeda lacagta wuu ka diiday. Wuxuu dhahay, "Orod, familigaaga lacag weydiiso, ayagaa lacag haysto." Familigeeda markay aaday oo waalidkeeda iyo walaalaheeda, waxay dhaheen, "Anaga lacag waa haysanaa, laakiin ninka ku qabo lacag uu haystaa, ninka ha kaa bixiyo, ninka ku qabo, xaajigaaga, zawjkaaga." Gabadha ayadoo yaabsan oo isku wareersan, cancerkana ku jiro, Soomaalida communityga, bulshada caawineen, lacagay usoo aruuriyeen. Adiga lacagta markay arkeen, familkeeda kow ka bilaamaday, way xishoodeen, waa iska taqaantaa, wax yariis lacagay ugu dareen. Markuu odageedana xaajigeeda arkay kiwii kow dhahay ma siinayna lacag, wax yariis inay ugu dareen, asagana wax yariis ugu daray, wax badan ma ahayn. Adiga anyways, gabadhii waa la waday, Hindiyaa la geeyey, waa laga soo qalay, uteruskii dhan waa laga bixiyey because cancerka spread uu noqday, meel walbuu ka galay. Adi markii la qalay, qalitaanka ayadoo ku jirto, a basically xaajigeeda, zawjkeeda naa kaluu guursaday ayadoo qalitaanka meesha ku jirta cancerka. So gabadha waxay u tagtay Haboone, u sheegtay, waxay tiri, "Haboone, Dadka u sheeg dhibaatadaasay ku dhacday, because ani waxaa u malaynayay ninkaana u dadaalaya xaajigeyga 12-da sano qabay, saddexda ciyaal u dhalay, horumarka u suubinayay, inuu maanta in case hadday jiro igu dhacday inuu i cawinayo iyo dadkeyga, not only ninkeeda, waalidkeeda iyo walaalaheedana ina aniga gabar u ahaa. Laakiin waxaa ogaaday maantadan zero ina ahay. Hindiyana joogtaa haddaan mana ma dhihi kartin may furta, may ka tagto, because remember, Soomaaliya laga hadlaa meeshaan, qurbaha ma ahan. Soo keenina maxay u furi weysay saddexda ciyaal? Hadday furto, saddexda ciyaal gaajo ku dhimanaan. Gaajona way soo martay, by the way. Ku socda marka hadda miidaan ii gala sheekada, updateka waana siiye.
Aniga waxaan ogeen ma sheego. Saana yeeshay dadkeedii, hu dadkeedii, dadka maa qabashada waayaa maaragtay. Ninkaana dadka kasoo guursaday, dadkooda ayadaas asaa kasoo kaxaystay. Ma wax taro, wax ma tari waaye, iska fur ninka. Waxaaba iiga sii daranba, waa maqlayseen, ma ka tegi karto, ilmay ka fakeree. Ilmaha godle idinkaga gurma idin dhahaa, ilmahay ka tag. Maxaa ninka ilmaha asaa dhalay? Keliga ma dhash, keliga ma dhash. Ilmaha laisku dhadhajinayaan balayaab. Ani ilmaha hadduu asaga dan ku qabo, asagoo ku furay, adoo joogay, adoo lagu furay, intaba ninka wax waa taraa, waa hadduu ilmaha rabo. Okay, ilmaha madaxaaga laguma rabo, walaa macaan. Haddaa joogtana lama rabo, haddaa baxdana lama rabo. Ilmaha ninka markuu necbiya markuu kula joogo, markaa tagtana waa necbiya. Bilaasha maxaa isku leedahay haddaa baxdid ilmaha waa la nacaa? No, hadda siduu kugu yahay unbuu ku aana dhowdin. Taase waxaana ogeyn anigu ma sheego. Ay horumarkan iyo nimankan aad kabaha inta lasoo kurtaan ood muufada usoo cunaysaan ood biyaha usoo cabaysaan ood waxaan kuri gaajada ku seexanaysaan, birina saas saas isi ka darnaa idin dambaysa. Xalin weligaaba mudul gubta, mudulka mudul gubta, mudul dhisan kama naxo. Lasoo taagno. Bye. Video meel dheer noo gaarsiiya, like, comment, share. Ciao.